Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa goob fagaara oo ku taala degmada Maxaas ku wareejiyay lacag dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka laba askari oo ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka federaalk Soomaaliya oo shalay howlgallo qorsheysan ka fuliyay degmada Moqokori oo ku dilay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu sheegay Jeyte. Labada askari ee fuliyay howlgalkaasi ayaa gacanta loo geliyay lacagtii ugu horreysay ee uu ballan qaaday Gudoomiye Cali Jeyte, iyadoo qofkiiba uu heli doono lacag dhan 5,000 oo doolarka Mareykanka.
Allah subxaanahu wa tacaalaa ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ciidankii fuliyey howlgalka, kuwa dhiigga bini'aadamka caadaystay halkaa yaalla ka gutay waajibaadkii ku habboonaa na waa u mahad celinayaa. Ayaga iyo hurintay ka tirsanaayeen iyo ururkay ka tirsanaayeen iyo guutaday ka tirsanaayeen iyo qaybtay ka tirsanaayeen iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed baan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa in si dhaba loo ogaado qofku hadduu waajiba, qof kastoo shaqeeya abaalmarinuu leeyahay, qofkii si xun u shaqeeyaana cinqaabuu leeyahay, qofkii wax fiican qabtaana birimiyuu leeyahay iyo dalacaad. Annaga waxa aan hore u ballan qaadnay ama aan ka hadalnay may ahayn inaan qof dulminayne, cadowga in la dabar jarana waa rabnay. Qofkii wax wanaagsan ka shaqeeya in la birimiyaareena ujeeddadu intaasay ahayd. Inta faa'iido ku soo aroortay, sida culimmadu ay noo sheegtay, aakhiro jannaa lagu gelayaa oo diinta islaamku qabto. Cadow kaa hara waaya oo waa shiddada ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda caadaysto, fayraska in la suuliye la rabo oo kugu soo duusho wad meeshii ummadda Sooma xagay ka yimaadeen, yaa garanay meelay ka yimaadeen. Faa'iidada labaadoo ku saddexaad oo ku jirtaana waa in qofkii dhididay dhididkiisii la siiyo. Tan afraad ay ku jirtaana aniga iyo shabaaboo dagaal isla ba'anina dhex maray abaal baan u hayaa cid kastoo tillaabtaa qaada. Waxaan rabaa lacagtani waa laba nin nimanku soo ma lacagtani $10,000 waaye. Waxaa la ii sheegay ciidankani inuu ka tirsan yahay guutada shanaad ururka 39aad. Waxaa dhinacayga taagan taliya xigeenka ururka 39aad Master Faarax. $10,000 waa u guddoon.
Cali Jeyte ayaa sheegay askarta caadiga ee ka tirsan Al-Shabaab qofkii dila oo madaxiisa keena in la siin doono lacag dhan 5,000 oo doolarka Mareykanka, qofkii sarkaal iyo sidoo kale xubnaha muhiimka keena lacaga intaa ka badan uu heli doono, taasoo ugu dambeyn Gudoomiye Cali Jeyte uu ka dhabeeyey ballanqaadkii ugu horreeyey oo ah inuu bixiyo lacagtii uu ballanqaaday oo dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka oo uu siiyey laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka federaalk Soomaaliya. Qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay hadal jeedintii Gudoomiye Cali Jeyte ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhiirigelinta uu sameeyey, iyadoo xildhibaano iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee degmadaasi oo qaybta ka ahaa abaalmarinta ay ku tilmaameen Gudoomiye Cali Jeyte inay ka go'an tahay dagaalka Al-Shabaab.